Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaana ugu dambeyntii tartanka degmooyinka Galmudug isku arkay degmooyinka Gaalkacyo iyo weliba Balanballe, halkaas oo ay guushu ku raacday degmada Gaalkacyo. Xalfadda xiritaanka tartanka degmooyinka Galmudug ayaa hamiinkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug. Ugu horreyn waxaa xalfadda daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre.
Dad badan oo shaqadan wax ka qabtay oo reer Gaalkacyo u badan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa dhankiisa ka hadlay.
Marna xoogaa gadaal bay nooga dhacday inaan hawshan qabanno, laakiin Ilaahay wuxuu suurto geliyey inay waqti 26-dii bishan bishii hore inay nooga qabsoonto degmada Gaalkacyo. Waxaan halmaamay, halmaan hadal kuma jiro, salaanta waxaan ka halmaamaa macallinka qaranka, macallin Farayare. Cayaartan run ahaantii way adkeyd in la soo abaabulo, in la qabtaana way adkeyd, laakiin shacabkeenna reer Galmudug oo dhanka nabadda u soo jeestay iyo dadaal runtii ay ku bixiyeen intii shaqadan hawshan iska lahayd awgeed ayay ku suurto gashay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa garashadaas qaaliga ah ee maaragtay aan soo galnay. Ujeeddada laga lahaa cayaarahan way badnaayeen, laakiin waxa ugu muhiimsanaa ilaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa u mahad celiyey xulka degmada Gaalkacyo oo ku guulaystay tartanka kubadda cagta deegaanada Galmudug.
Ka yimid in dhammaantood maaragtay ay isbarteen oo berrina degmooyin kale isla tegi doonaan, siday hadda iskula noolaadeen degmada Gaalkacyana ay degmooyin kale iskula noolaan doonaan. Runtii wasaaradda waxaan u sheegaynaa in maaragtay degmooyinka oo dhan maaragtay ciyaarahan xilliba mar lagu qabto, si degmo walba ay u samayso baraarujinteeda iyo hankeeda. Reer Gaalkacyo koobka ayaga dhigeen waa reebteen, degmo walbana waxaa laga rabaa in sidaas oo kale ay u reebato koobkeeda runtii, oo markii magaaladeeda lagu qabanayo ee ayada maaragtay hanato koobkeeda. Taa waxay tahay maaragtay dhiirigelinta iyo baraarujinta.
Sanatarka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Abshir Bukhaari ayaa hambalyo u diray kooxda ku guulaysatay koobka kubadda cagta deegaanada Galmudug. Dhanka kalena waxa uu mahadceliyey TV-ga Galmudug oo si toosa u taminayay cayaarta ka socotay garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Maxamed
Runtii raynrayn iyo bogaadinna ah inaan maantay markhaati ka noqonno tartan aad iyo aad u xiiso badan oo dhex maray labada degmo ee ku soo baxay finalkii ee dowlad goboleedka Galmudug, waa degmada Gaalkacyo iyo degmada Balanballe. Waxaan leenahay labadoodii waa guulaysteen. Guusha ay gaareen ma ahan guul ay keligood gaareen, waa guul ay Galmudug iyo dadweynaha dhan gaareen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo degmada Gaalkacyo oo hanatay koobkii, oo aan hanan keliya koobka laakiin ku guulaysatay koob kale oo ah martigelinta ciyaarta. Maanta markaan garoonka joogno waxaan dareemaynay in xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay kala taageersan yihiin kooxaha. Marka aniga waxaan aad iyo aad ula yaabanaa, maadaama reer Gaalkacyo raalli ha noqdeen, Balanballe qaybtii koowaad ee tartanka maanta iyagaa aad u sarreeyey. Marka taageerayaal aad iyo aad u fara badan ay haysteen.
Muxiidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.